Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinla maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan oo aad janalka ugu xirantihiin, inoona garab taagantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinaynaa. Guul iyo ciise iyo sharaf ku noolaada meel walbo ood caalamka aad ka joogtaan. Haddii uusan janalka subscribe ku ahayn, ay tahay markii ugu horeysay ee aad nala kulanto, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horeeyo ee daawado barnaamijyada aan idiin soo horgelino ee markaasi aan isleenahay way ugu xiiso badan yihiin ama ay ina qanciyo. Haddii aad horey nooga mid ahaydna, fideoga like garee, siina share garee oo asxaab badan la wadaag si aan u gaarno yoolka janalka uu leeyahay oo ah in aan si dhow 100,000 ku gaarno biidnillahi alkariim. Aadna waad u mahadsantihiin. Maanta muuqaalkan inoo wada waxa uu yahay Sharma Boy, fanaankii inta badan aynu jawaabta ka sugaynay, ayaa waxa uu si weyn dad badan dhexdooda uga dhawaaqi doonaa isaga iyo Malyuun Maanka meesha ay maanta noloshoodu ay taagan tahay iyo xagga ay tahay. Miyuu necab yahay? Miyay walaalo un ay yihiin? Mise way isku soo laabteen? Si cad ayuu inoogu qeexi doonaa oo qof walba oo caqli u saaxiiba ay fahmi karayso haddii aad dhuuxdo ama aad isku daydo in aad fahanto ujeedka ama hadalka Sharma Boy. Waxyaabaha ugu mucjisada badan oo fideogaasi iga soo dhexbaxay ayaa waxa ay tahay, inta badan janalka waxaan idinkula wadaagi jirnay halka ay kala taagan yihiin iyo heerka ay kala joogaan. Dadka inta ugu badan waa ay aaminsanaayeen, waa ayna og yihiin in ay Sharma iyo Malyuun Maanka ay isku soo laabteen, balse waxaa jira dad weli oo mugdi iyo shucaac uga jiray. Kuwaasna waxaan rajeynayaa fideogan inay aada uga heli doonaan, aadna ay u fahmi doonaan xaqiiqda dhabta ah. Siriicaadna inuu yahay janalka keliya ee runta ka sheega barnaamijyada markaasi taagan oo ay dadka aada u xiiseynayaan. Horta waxaan soo daawan doonaa muuqaalka, akhbaar badanna waan idiin hayaa oo xagga dambe ayaan u dhigan doonaa muuqaalka. Bal horta marka ugu horeysa daawasho wacan.
Sharmaarke, how many times I meet garayn ani adiga?
Aniga adiga laba mar.
Two times.
Waa markii labaad. Waxaa waaye cabsi cabsi way dhaaftay.
Cabsi cabsi way happy happy ay maraysaa. Ayo, welcome siyaaro leed macaan. Inay inta kusoo dejiyaan. Gabar yar kugu daran. Ya?
Saana ku degan.
Meeshaan shaqo ka bilaawday.
May gabar yar ma iga daa. Malyuun Maanka.
Sida aad soo wada daawateen, Sharma Boy gabadha soo dhaweysay ee siyaara kusoo dhaweysay waxa ay sheegtay inay aada u jeceshahay, inuu yahay qof aada u fiican. Ugu dambeyntiina waxa ay hadalkeeda kusoo gabagabaysay: "Halkan aad degannahay ayaa kusoo dejin doona hadduu Ilaahay yiraahdo." Intaasi oo dhan waa uu ogolaa. Waxa ay usii raacisay iyadoo qalbi jacayl uu ka muuqdo ee ay kusoo dhaweynayso in ay u raacin doonto in ay gabar siiso si uu degaan adag ugu noqdo dalka uu hadda joogo, Mareykanka, gaar ahaana gobolka uu ku sugan yahay. Balse jawaabta markaasi Sharma Boy afkiisa kasoo booda waxa ay ahayd, ama aad dhammaan soo wada daawateen, inuu yiri: "Waxaa iga badan Malyuun Maanka." Arrinkaasna waa uu kugu filan yahay caddeyn run ahaantii in ay labadoodii maanta ay yihiin marwo iyo ninkeedii. Iyadana in badan oo ay live soo gashay waxa ay si cad u sheegtay inay marwo tahay, waqti xaadirkaasna uu ka banaaneen wax jago ah oo ay dad kaleeto ku qaabili karto ama ay dad kaleeto ugula hadli karto oo ay wax ugu sheegi karto. Dadka inta badan ma garan karo waxa ay ku diidayaan isku soo noqoshada. Fideogii ugu dambeeyaan kaga soo hadlaynay waxa ay Malyuun Maanka si toos u sheegtay in ay tahay faamilka keliya ee run ahaantii social media sida xoogan looga jecel yahay inay isku soo laabtaan. Waana xaqaa'iq. Haddii aad dib u baarto waxaad arki doontaa faamilo badan oo in lasii kala fogeeyo mooyaane aanan dib layskugu soo celinaynin. Live-kii iigu xiisaha badnaa oo aan Malyuun Maanka ka daawado waxa uu ahaa live su-aal lagu weydiiyo ahayd: "Maadaama aad kala tagtay Sharma, adigii isagoo iscaynaya weli lama arag." Haa, waa si fiican ayay sameeyeen, waana tan maanta sababta u ahayd in ay mar labaad dib ugu midoobaan noloshii hore ee ka burburtay, sida ay doontaba ha uga burburtee. Laakiin maanta waxa ay ka run sheegeen ama ay run ka sheegeen in ay wanaagoodii ka miro dhaliyeen oo ay dib noloshoodii u mideeyeen. Haddii ay shalay intay isku soo fariistaan social mediaha cay isku miisi lahaayeen, maanta maysan dhacdeen in ay dib isugu soo laabtaan. Fanaanka iyo fanaanada.
Fankoodiina xagga kale horumar weyn ayay ka sameeyeen, oo sida aad wada arkaysaan Sharma Boy dad baa waxay hadda soo qaataan ama muuqaalo qaar oo ay ku ceebeynayaan kusoo qaataan muuqaal isaga oo shaqaysanayo oo dhididkiisa iyo xooggiisa cunayo oo ri amaba ari sidaad u taqaanid oo hees ugu qaadayay. Markaasi nolosha halkaasi ayay ahayd, laakiin maanta meesha uu taagan yahay waa dayaxa. Qofka bini'aadamkana ma jiro qof aanan soo kufin oo nolosha intay soo kufisay aanan dib u jafjafanin. Dadka qaar marka ay kufaan waa ay ku adag tahay in ay kusoo laabtaan nolosha markaasi caadiga ah, laakiin qofka ragga ah, ama dumar ha noqoto ama rag ha noqdo, qofka bini'aadamka ah ee noloshiisa ka run sheego waa kan marka uu kufo haddana intuu kaco jafjafto ee nolosha hore usii kaxeeyo oo hore usii wado. Nolosha ma aha mid xagga dambe taal ee waa mid xagga hore kaa jirto. Wax walbo adduunyada kusoo maraana waa inay cibro qaadasho iyo wax weyn kuu noqdaan. In badan ayaan soo aragnay iyagoo showyo ka dhex dheelaya Sharma Boy. Maantana waxa ay dadka naadir ay ku yihiin ama ay aad u jecel yihiin in ay mar uun indhaha ay saaraan fanaanka Sharma Boy. Haddii aad shalay meeshaasi uu taagnaa, maanta ma aha nin meesha taagan oo waxa uu noloshiisa ka bedelay wax weyn. Dadka marka ceebta taa uga raadinaya, waxaan idin leeyahay ha ceeboobina, idinka ayaa ceeboobi doona, waayo shala meesha aad ku daawanaysay iyo shala meesha aad adigu taagneed ayaa isla maanta taagantahay. Waxaadna la yaaban tahay shala nin meel taagnaa oo maanta heer gaaray ayaa la yaaban tahay. Marka ugu horeyso adigu ayaa lagaa doonaya inaad isla yaabtid oo aad tidhaahdid ninka aad shalay halkaas ku daawanaysay maanta waa kan ay adduunka oo dhan, gaal iyo muslin iyo caddaan iyo madow, ay raadinayaan inay mar uun hees uun la qaadaan. Dhanka kale waxaa soo socdo show aad u taariikh badan oo ay ku kulmi doonaan fanaaniin runtii qaali ku ah dalka Mareykanka oo run ahaantii aan aad u wada naqaano, dadkeenana ay aad u wada jecel yihiin. Waxaan kasoo xusayaa laba fanaan oo aad u waaweyn, waa Sharma Boy iyo Nimcaan Hilaac. Labadoodii maanta waxa ay ku midoobi doonaan sanadka cusub show ay wada qaban doonaan oo ay dadka in badan ay leeyihiin waxa uu noqon doonaa mid taariikhda Mareykanka iyo guud ahaan fanka Soomaaliyeedba aad u ruxi doono, maadaama labada fanaanba ay aad u jecel yihiin Soomaalida, jecel yihiinna weli in ay horumar yacni sii sameeyaan oo noloshoodii in badan ay kasii bedelaan. Walow aysan isku waqti ahayn oo ay fanka kusoo kala horeeyeen, haddana maanta darajo ahaan waxaad moodaa inay iska soo dabadhow yihiin oo ay labada fanaan isku title ay yihiin. Malyuumaanka dhinaceedaba waxaa usoo socda hees kale. Hal hees ayaa hadda soo dhow, laakiin saddex hees oo kale oo ay fanaaniin runtii reer Somaliland oo caan ah ay la qaadi doonto fanaanada ayaa soo socdo. Waxaan kaloo aan idiin sheegayaa in isku soo laabashada Sharma iyo Malyuumaanka ay noqon doonto sanadka cusub markii barnaamijyadiisa oo idil usoo dhammaadaan in aan si waadax u arki doono iyagoo meel wada jooga. Hadda waxaynu aragnaa inay daaqada isla soo qabsadaan, iskuna faraxsan yihiin. Sharma Boyna afkiisa ayuu ka caddeeyey, Malyuumaankana waa inoo caddaysay dhowr jeer. Waxaan leeyahay isku soo laabta, isku waara, noqda kuwa mar walba wada nool inta ay nololi jirto ama ay xayaato jirto. Waxaana rajeynayaa mar walbaba in aad ahaataan kuwa ka run sheega nolosha ay ku nool yihiin iyo sida ay isu jecel yihiin. Aad ayaad u mahadsantihiin reer Sariicaad. Idinkana dhankiina waxaa laydinka doonayaa in aad wixii afkaar ah, fikir ah iyo wixii kaaga soo baxayba in aad nala wadaagtaan xagga commentiga, muuqaalkana aad like garaysaan, sina share garaysaan oo aad asxaab badan la wadaagtaan. Sharma inta taageersanna waxaan idin leeyahay cizi iyo sharaf ku noolaada oo guuleysta. Intaan muuqaalkan mid xiga ku kulmi doonaan, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.